Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka dowladda ee Burco ayaa si wada jira u sheegay in aanu jirin xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Togdheer, islamarkaana soo riitay in ka badan 200 oo qof oo ku nool magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiintan oo Arbacada 12-ka Juun warbaahinta la hadlayay ayaa tilmaamay in xanuunkaasi aanu ka dilaacin gobolka Togdheer, balse uu ka dilaacay calool xanuun dad badan soo ritay, kuwaasi oo wakhtigan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Mudane Aadan Malay, ayaa sheegay in calool xanuunka dadka badan soo ritay uu ka dhashay roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu bulshada uga digay inay cabbaan biyaha roobka kana fogaadaan goobaha qashinka qubka ah ee ay ka dilaaci karaan cuduradu.
Marka waxa weeyaan, waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Togdheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaanu aad u sii baraarujinaynaa meelaha ay dhibiyada kaamka ah iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ayaanu aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga qof isagaa iska bilaabo, farxalka ha ka bilaabo, caruurtiisa. Cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntadu intay dirantahay ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhannada ah waxaanu aad ugu baraarujinaynaa, iskuullada boodhannada ah iyo jeelka oo kale iyo custaalka oo kale, cuntaa qabow ha cunina. Qudaarta ha la iska maydho, qudaarta ha la iska maydho. Waxaa jira kooxaan u dirayno hudheelada iyo macmacaanada, meeshii wax xun lagu arko waa la ganaaxaya. Dowladda hoosana naga caawinaysaa. Caafimaadka laga shaqeeyo. Intuu ku jiro qashinka ama nadaafad darradu ayuu xanuun ku jira. Marka waxa weeyaan xadkaa waxa intaa bulshada ka baraarujinayaa.
Agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco ayaa dhankiisa sheegay in dadkii uu soo ritay xanuunkaasi xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka, halkaasna ay ku qaataan dawooyinka, waxaana uu xusay in aanay jirin cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Togdheer.
Xanuunkan shubanka magaalada ka jiray, runtii shubankan magaalada ka jira maaha shuban biyood. Dadku waxay isku khaldayaan, waxaad moodaa in reer Burco uu ku sii jiro maskaxdooda shubanbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Xanuunkaasi shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah. Sanadkii hore dad badan buu laayey, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yar ee ugu horraysa la siiyey wuu bogsanayaa, saacada gudahood buu cisbitaalka ka baxaya. Waxaanu leenahay hay-adaha kale magaalada nagala shaqeeya iyo ganacsatada iyo cid waliba, waxaan leeyahay soo caawisa dadkooda jilicsan aanu ku daweynayno. Runtii xanuunkanna wuxuu ku badan yahay meelaha kaamamkaa ee koonayaasha magaalada ee nadaafadoodu liidato ee aan suuliyada lahayn iyo dhulkii suuliyada uu ka burburiyey ee roobkii daayey ee daadadka badan geystay. Markaa shuban biyood ma jiro ayaanu leenahay, mar labaad ugu celinayaa bulshada reer Somaliland iyo reer Togdheerba. Markaa meelaha uu ku badan yahayna waxaanu faraynaa iyaguna inay nadaafadda hagaajiyaan oo suuliyada iyo duqsigaba la dagaalamaan, haddii la idhahdo suuliyada nadaafadooda aad u hagaajiyaan.
Waxaa xusid mudan in isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolku ay iyagu hore u sheegeen in xanuunka shuban biyoodka uu ka dilaacay gobolka, inta la og yahay ilaa hadda uu u geeriyooday hal qofi. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta Codka Bariga Afrika, Burco.